Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawadan iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oona akhriya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, ayaa kulamo ay ku yeesheen madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Warmurtiyeed ka soo baxay kulamada labada dhinac ayaa si gaara loogu sheegay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kulan ku yeeshay waxgaradka iyo odayaasha dhaqankii ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay xiritaanka Mukhtaar Robow iyo rabshado ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda waddanka Qatar ayaa ballan qaaday inay bilaabi doonto mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ballanqaadka ayaa imaanaya xilli ay dalka Qatar ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo qalinjabin ah, ayna ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaaladaas. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 40 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii dagaallo ay ka dhaceen waqooyiga waddanka Maali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dagaalada ayaa u dhexeeya kooxo ku dagaalamaya dhul iyo ceelal biyo ku yaala waqooyiga waddankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee beidmo. Waayahay daawadaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London, iyadoo wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay iminka sheegayaan in xildhibaan lagu dilay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo warbixintaasoo dhammaystiranna qeybaha dhexe inta dambe warkaad ku daawan doontiin. Xildhibaankaasna wararka iminkana soo gaaray magaciisa xildhibaanka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Ilaahay u naxariistee, Cabdishakuur Yacquub. Waa sida warbixinta iminkana soo gaartay ee naga soo gaaraysa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ay sheegayso. Haddii ay beedmo, wararkeena dambana iyadoo dhammaystiran ama qaybaha warka intaynu ku guda jirno, hadba sida warkoo dhammaystiran uu noo soo gaaro, haddii ay beedmo aad ku daawan doontaan, iyadoo magaalada Baydhabana ay rabshado ka socdeen, rabshadahaasna ay ku dhinteen dad shacaba sida wararku ay sheegayaan, iyadoo aad ku daawan doontiin warbixintaas qaybaha dhexe ee warkeena haddii ay beedmo, hadba sida warka uu noo soo gaaro. Aase ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa kulamo ay ku yeesheen madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Warmurtiyeed ka soo baxay kulamada labada dhinac ayaa si gaara loogu sheegay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibrahim Okey.
Madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya oo kulamo 2 maalmood qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ka wada hadleen xiriirka, iskaashiga, maalgashiga iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Safawarqi ayaa isku afgartay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamada labada madaxweyne waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u aqriyay qodobada war-saxaafadeedka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas Waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay'ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona xale bariyey magaalada Muqdisho looguna sameeyey soo dhoweyn weyn. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kulan ku yeesha waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay xiritaanka Mukhtaar Robow iyo rabshado ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan wuxuu ahaa mid deg deg ah oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxay kaga hadleen qabashadii Sheekh Mukhtaar Robow Uu Mansuur ee Baydhabo laga qabtay shalay, xaaladda rabshadaha ee Baydhabo kasii socda maalintii labaad, iyagoona sidoo kale sheegay in doorashada aysan dhici karin 19-ka bishan Disembar. Odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda kadib waxa ay faahfaahiyeen waxyaabaha kulankooda ay kaga wada hadleen.
Qodobadanu ku hadalna fadaana mayba kumada qodobka koowaad maynin ah qodobkii shalay ankii Mukhtaar Roobow Cali oo laku afduubaday ma magaalada Baydhabo, in iyo odayaalkaas eed iyo eedan ku hinyin waana ku dhiidhiyayaan odaygaas in xorriyadiis la siiyo dowladda federaalka. Intaasa ayaa odayaalkan ka baaqayaan, waa odayaalaha safaylan tataabado doono. Qodobka kale, ma dowladda dhexe mayse isdaba joog ah aan ka tumantay xuquuqda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii naqdo lahayti dadkanka jara qaranka laha ku bilaawo Aadan Madoobe, laha ku bilaawo lankii la raayo Professor Jawaari, Maxamed Mursal oo hadahaayo, lankii la raawo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si sharaf darre meelulku ku jiida. Intaasba odayaasha dhaqanka eed iyadan kunyin shalay aan ka dambeyti miidkii la wadi kan ka dambeey shalay kan ka dambeyti Sheekh Mukhtaar Roobow inta lagu saari. May kale ka higday odayaalka dhaqanka inay ku hadalaan fadahayana mudaaharada isdaba jooga oo rabshadaha wada in la joojiyo. Haddii una ina odayaashooda may fadaana inay arrimahaasi lakuwaantow.
Dhibaato iyo qah iyo dhahar iyo dagaal faa'iido darradu isleeye horaan aragteen. Lanka dhibaatadii ishamari ani waay aragka nagadoo la fade. Dhib horaan aragteen, dhib lamaad galnyaagin anka suubsateen. Wali dhibaato alla niihaaya aragow hayna dadaala anka jarna. Madaxdii federaalka mataqaana Koonfur Galbeed 77 xildhibaana laga doortee, dhammaantooda qayladaas way taagan tahay. Reer Koonfur Galbeedow, waxaan idin sheegayaa, idinku waa isdhibaataynina. Mukhtaar Roobow waa la soo daynayaa, sharci lagu hayo lama hayo.
Idinkuwaas dhibaataynina, nabadgelyadiina ilaashada.
Dhanka kalena, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo hadal kooban jeediyey waxa uu bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan, xaaladda jirtana deganaan lagu dhammeeyo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo wararka naga soo gaaray magaaladaasna sidii qaybta hore warkeenu ku sheegnay uu geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, xildhibaan lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Yacquub, ahaana sidoo kale, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Warbixintaasna haddii beedmo hadba sidaynu ku helno qadka iyo weliba haddii beedmo waryaasheena ku sugan magaalada Baydhabo, wararkeena dambe ayaad la socon doontaan. Waa Cabdishakuur Yacquub oo ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahaana sidoo kale guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu geeriyooday, Ilahay u naxariistay. Wixii warar oo dambana aad ku daawan doontaan wararkeena kale. Dowladda waddanka Qatar ayaa ballan qaaday inay bilaabi doonto mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ballanqaadka ayaa imaanaya xilli ay dalka Qatar ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekadda dowladda Qatar, Jaasim bin Sayf Axmed Al Sulayti, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay dowladdiisa bilaabayso mashruuc lagu dhisayo dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaa qorshaha bilaabidda mashruucan ka sheegay kulan gaara oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmi ah ku jooga xilligan dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in wasiirka dekadaha uu ra-iisul wasaare Khayre ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabayso dhismaha dekadda sida ay uga faa'iidaystaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaare wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wada waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaa. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigii madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Janawari ee sanadkan dhagax dhigay mashruuca dhismaha dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana horraantii bishii Julaay qiimeen ku tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac oo ay qayb ka ahaayeen khubro ka socday dalka Qatar. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo qalinjabin ah, ayna ku qalinjabiyeen arday wax ka bartay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaaladaas. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin inta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
33 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo beeraha ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Joobkey ee xarunta magaalada Beledweyne. Munaasabada dufcadii labaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Joobka ee xarunteeda Beledweyne waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda, maamulka gobolka Hiiraan, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Joobka Profesor Cabdisalaan Axmed iyo maamulaha jaamacadda Joobka ee xarunteeda magaalada Beledweyne Cabdicasiis Maxamed Faarax ayaa ardada ugu hambaliyey munaasabada qalinjibintooda, kulana dardaarmay in ay wax u qabtaan dadkii ay wax u barteen.
Marka waa in cilmigu ma dhammaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila."
Cilmiga waxaa idin siiya oo keliya wax yar. Cilmigu bad weeye, baxar weeye, wax dhammaanaya ma aha. Marka waxaa la rabaa inaan idinku dhiirigelinaya ardada maanta qalin jibisay ee reer Hiiraan, khaas ahaan dadka Beledweyne hadda degan, in aad cilmigaas wadaan oo aada hore u socotaan. Ardaydiina sharafta badan ee qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan ardada maanta aan u taaganahay inaan xafladooda, yani wax la yidhahda qalinjibinta, waxay gaarayaan 33 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax la yidhahdo beeraha, kuliyadda wax la yidhahdo maamulka ganacsiga. Kuliyadahaas arday ka kala baxda halkan u fadhinaa maanta aan u taaganahay qalinjibintooda. Ilaah subxaana watacaala ardada maanta qalinjibinaysa kuwa u fududeeyo waxay u barteen, cilmiga barteen kuwa u fududeeyo oo bulshada gaarsiiya Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardada hambalyo iyo bogaadin u diray.
Ardada jaamacadda Joobkey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda labaad oo ah in qofka usoo dhabar adeegay ee soo gaarsiiyey heerkan maamulitaankoodii, maaragtay, macallimiinta xiisogelinteedii iyo raadinteedii ahaa, in la dhaho asiga laftirkiisa meeshaan laga muto, aad ayaa u mudan tahay.
Ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay weli faanol fari kama qodno, waxbarashada weli way dhiman tahay, la dadaalo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku bogaadiyey ardada qalin jibisay inay sii wataan waxbarashadooda ayna aqoontooda ugu hiiliyaan bulshada ay wax u barteen.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada qalin jibisay. Xilli kulul la joogaa, salaadiina waa nahaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka degan gobolkan cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxaa la rabaa iyagu inay isku tashadaan, iyagu inay isku tashadaan, iyagu inay ka shaqeeyaan waxbarashada oo number 1 ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardada ka qalin jibisay jaamacadda Joobka ee qeybta Beledweyne ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona hambalyo u diray waalidiintii iyo macalimiintii wax soo baray, sheegayna inay sii wadi doonaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta jaamacadda ka qalin jibiyo kuliyadeedii labaad in Beledweyne. Alxamdulilaah, heerka ay soo gaaray Ilaah ka suko. Waxaa u mahadcelinayaa waalidiintaydii.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Joobkii xarunteeda magaalada Beledweyne. Subxaana wa tacaala ii suurageliyey inaan maanta soo gaaro heerkan. Uma waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda oo iyagana dadaal dheer u galay sidii aan heerkan kusoo gaari lahaa.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Musharax Maxamed Salaad Cali Qoryooley oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah isamada Puntland oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira doorashooyinka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Wadan Madani.
Musharaxa xilka madaxweynaha Puntland Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryoole ayaa maanta ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso Beeldaajo Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ka mid ah isimada Puntland. Musharax iyo Beeldaajo ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo gaar ahaan doorashooyinka Puntland kusoo wajahan 8-da bisha Janawari ee nagu soo aadan. Ugu horeyn, Beeldaajo Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa musharaxa uga mahadceliyey booqashada ugu yimid.
Kusoo dhawow dadkaadii iyo dalkaadii, mudane. Waana kaaga mahad celinaynaa waxa weye imaatinka maanta ay soo booqatay. Gacmaan furan kusoo dhawow. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay qadarinta iyo maaragtay qaabilaadda aad maaragtay maanta aad igu samaysay xaafadda ina ugu timaado adiga iyo waftiga kula socda. Waana kaaga mahad celinaya runtii, jazaakum Allahu alkhayr. Intaa kadib, dalkaadii dadkaadii baa timaaday, kusoo dhawow mar labaad. Magaalada Boosaasana kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Shacabkaadii iyo ummadaadii iyo ehelkaadii iyo kulliba baa u timaaday, iyagana niyad si niyada kusoo dhawow. Xaafadaydana kusoo dhawow oo guriga Beeldaajaha kusoo dhawow gacan furan. Waana kaaga mahad celinaya imaatinkaada. Waxa weeye xilkaa Ilaahay subxaanahu watacaala duu khayr kugu jiro Allah kuu fududeeyo oo si niyadana maaragtay iyadana kusoo dhawow. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa booqashada, qaabilaadda, qadarinta aad ii samaysay. Kelmad iyo alfaad Soomaaliya laguma cabiri karo soo dhoweynta. Waana ku mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay imaatinkaada.
Musharax Qoryoole ayaa dhankiisa xusay in isimada Puntland dowrka ugu muhiimsan ay ka qaateen aas-aaska iyo sidii loo hirgelin lahaa maamulka Puntland.
Beeldaajiye, Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa sida sharafta leh oo qadarinta muga weyn leh aad noogu soo dhoweysay aniyo asxaabta ila socota gurigaada iyo Boosaaso iyo Puntland. Wax weyn baa qabateen, Beeldaaji iyo adiga isimada kale. Puntland aa badbaadiseen, intaan baa soo gaarsiiseen. Wax badan oo dhiman baa jira oo in loo qabta ay tahay oo la gaarsiiyo meeshay u baahnayd. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxaan isu soo taagay waxaas inaan wax ka bedelo, waxu qabto Puntland, Puntland isu keeno, Puntland la heshiishiiyo, Puntland ay dhulka maqan soo ceshato, Puntland ay meel ka soo baxdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dadka aan la shaqayn doonaa tahay, Beeldaajiya, adiga iyo ismada kale oo intaana soo gaarsiiyey maanta sharaftaan leenahay iyo dhul aanan wax ka dhicin noo keenteen, inkastoo wax ka dhiman yihiin. Annaga ayay tahay inaan soo gaarsiino meeshii loo baahnaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee ku nool magaaladaas. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Uganda. Warbixinta ku saabsan waxaa Kampala inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Xuseen Maalin.
In ka badan 250 arday oo si bilaasha uga qalinjabisay iskuul ay hirgelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xarunta jaaliyadda ee magaalada Kampala. Ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa muddo hal sana ah baranayay luqadda Ingiliishka iyo qaar ka mid a xirfadaha gacanta, waxaana munaasabadda ka qayb galay marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda. Khaliif Maxamed Cumar waa xiriiryaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jebisay iyo waxyaabaha ay barteen.
Waxaa meeshaan isugu imaaday ardaydii Soomaali community dhiganaysay muddadii hal sano ah. Marka xaflada loo sameeyey, xafladaasna waxay tahay in la guddoonsiiyey shahaadooyinkii luqadda Ingiriiska iyo vocational trainingka iyo harqaamadii ay barteen muddadii halka sano ahaa. Marka waxaan kasoo qayb galay shahaado guddoonsiintan saraakiisha Somali community, IOM-ta, World Refugee Council, Office of Prime Minister, saraakiisha dowladda, LC-yada, dhammaan ardaydii lagu dhiirigelinayay waxbarashadoodii taamka ahayd halka sano usoo dhamaatay.
U qaabilsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Axmed Saciid, ayaa bogaadiyey ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey, isaga oo ku booriyey inay waxbarashadooda sii wataan, maadaama aqoontu ay tahay waxa keliya ee guul lagu gaari karo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo community-ga oo runtii kaalintaas weyn sameeyey. Dadka in wax la baro waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu dhisi karo. Dadka haddaan wax la barin lama dhisi karo horumarkooda iyo guulaha ay rajeynayaan inay gaaraan. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad wixii aad barateen aad ku shaqaysataan, sidoo kale inaad sii wadaan waxbarashadii aad bilowdeen oo aadna meesha uga tegin, oo aad ku sii dartaan inaad luuqado kale sii barataan. Waddankan luuqado kaluu leeyahay, luuqado kale waxaa jira international ah inaad sii diyaarisaan.
Xuseen Xasan Garweyne, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, ayaa gebagabadii munaasabadda ka sheegay inay jiri doonaan fursado kale muhiimna ay tahay in laga faa'iidaysto.
Waxaan samayn doonaa dugsiyada sare ilaa jaamacad ayaad awood u leedihiin, laakiin waxaa muhiim ah inaad dadaashiin. Waxaan xasuustaa arday badan, dad iyo macnaha rag iyo dumar ay ku wada jireen waxbarashadii inay ka hareen. Idinka waxaan idinka mahadcelinaa dadaalkii aad muujiseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Waayo daawadayaal, wararka caalamkan waxaanu idinkuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 40 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii dagaallo ay ka dhaceen waqooyiga waddanka Maali ee ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika. Dagaalada ayaa u dhexeeya kooxo ku dagaalamaya dhul iyo ceelal biyo ku yaalla waqooyiga waddankaas. Wararka ka imaanaya waddanka Maali ayaa sidoo kale sheegaya in dagaaladu ay yihiin kuwo salka ku haya aarsi iyo dagaallo kale oo horey uga dhacay deegaanada ku yaalla gobollada waqooyi ee waddankaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maali ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaan ku wadaan sababaha dhaliya dagaalka, waxayna sidoo kale sheegeen in deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ay imika gacanta ku hayaan ciidamada dowladda waddanka Maali oo sugi doona amniga guud ee deegaanadaas. Waa sida hadalka ay u sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, ay sidaa hadalka ay u sheegeen warbaahinta. Waa qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maaliye.
Shaqaalaha caafimaadka ayaa iyaguna warbaahinta uu sheegay in tirada dhaawac ah ay gaarayso 15 qof oo qaarkood uu dhaawacoodu yahay mid halis ah. Waxayna sheegeen in dadka dhaawacmay oo ah dad shacab ah la geeyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala gobolada waqooyi ee waddanka Maali. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kooxda weerarka qaada ay isticmaaleen mootooyinka dheereeya, iyagoo xabado ku furay dad shacaba oo ku sugnaa deegaanadaas, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba labada dhinacba u badnaa dad shacaba. Afyeen u hadlay ciidamada militariga ee waddanka Maali ayaa sheegay in deegaanada ay ka dhaceen dagaaladu ay yihiin kuwo ay ku xoogan yihiin ciidamada ururada argagixisada ee awoodda kule waqooyiga waddanka Maali, waa sidoo hadalka u dhiga afhayeenkuye. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid waliba oo ku lug lahayd dagaalkaas. Waxay ahayd sanadkii 2012-kii markii ay dowladda waddanka Maali ay bilowday ololaheeda ka dhanka waxay ugu yeereen dagaalka lagaga soo horjeeda argagixisada ee ah ka howlgalka gudaha amase inay ka howlgalaanba gudaha waddanka Maali. Waxaana xusid mudan in dowladda waddanka Faransiisku ay ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonto dagaalkaas ka dhanka argagixisada, islamarkaana ay gacan siin doonaan ciidamada dowladda waddanka Maali, iyadoo dagaalkan uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolada dhaca dhanka waqooyi ee waddanka Maali oo ah waddan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxay warar ah oo ku saabsan adba xaaladda sida isku bedasha haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse daawadaal, intaas waxaa nooga dil ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo inii akhrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London, oo kaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.